Waxaa habeennimadii xalay huteel Guuleeda ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska sanad guurada 61aad ee ka soo wareegatay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadiisa ka qaatay maxmiyadda Ingiriiska. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka socotay oo isugu jirtay agaasimayaal guud, maayro, maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii dowladda ka socotay, ganacsato, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood ka warrameen maalintani iyo qiimaha ay leedahay.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaan raynrayn iyo farxad iyo baraare runtii u ah. Waa maalin aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee aynu kala soo wareegnay amaba aynu ka qaadanay maxmiyaddii Ingiriiska. 30 sano waxaynu la midoysnayn amaba aynu ka mid ahayn dowladdii Soomaaliya. 31 sannona waxaynu ahay dowlad madax bannaan oo la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa oo dadku eegaya oo u markhaatiya 30-kaa sanno iyo 31-kaa sanno faqriga nololeed iyo ka dhaqaale iyo ka bulsho runtii isbeddel oo runtii nolosha ku yimi.
Waa nasiib iyo qiimo weyn oo runtii Ilaahay na siiyey. Waxaynu noqonnay dadka Soomaalida ku hadla ee ku kala nool waddamada kala duwan ee Geeska Afrika dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata ee ka qaata dowladda Ingiriiska ee looga dabaaldego calan 1960.
Waxaan halkan hambalyada bogaadin uga dirayaa munaasabadda 61aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay magaalada Hargeysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno xafladda qiimaha leh, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Caawa habeenada kuma jiro, waa habeenka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay calankii 60-kii ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska amba boqoradda Ingiriiska dhulka ay ka taliso. Somaliland gooniba u dooday, waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate.
Iyadoon cidiina aaminsanayn ayay 500 oo malyan gelisay. Sidaynu uga faa'iidi karnaa DP World weeye hadalka meesha yaal. Communication hadday ummadi leedahay, telefoon wanaagsan iyo isgaadhsiin, way faa'iidaa. Waynu ka wanaagsannahay halkaa. Gaadhigeennu hadduu dhaqaaqo oo Soomaali lagu xoreeyey, gaadhiga Somaliland hadduu dhaqaaqo, wax weyn baa ka soo socda.
Waxay tii, waar waa la yeeryarayaa, afkaa aga aangalo meel kaloo aaminayaa ma jirtee. Isaguna afkiibuu u dhigtay. Afkii markay gashayna doqon bay ku tiri, waar adkaysan bay tiri, geeri waa kaa aqtulayaa. Markaa isagoo taa ku matalaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cumar Cashuur: abeesaa beri nin ku tiri waa la eeryanayayaan afkaaga galo meel kaloo aaminaan jirin. Isna kama adkaysana, markii aadmadaa gaadhay ayay gaariya ula timid, waxaanu eegayn waar aqoonsay ku tiri, geeri waa kaa aqtulayaaye.